Ariiqan haddaad marto waxa hubaala inaad dhib badan la kulmi doonto. Walidalik wuxuu u baahan yahay sabir. Sabirku waa waxa shay inuu midho dhaliyo, sabir unbaa u asala. Waxaan loo sabrin ma midho dhaliya. Wax kasta oo la rabo midho la goosto in laga helo waa inuu noqdaa wax loo sabray oo loo gaadiiday. Laakiin haddaad xamaasada hore iyo xusxusta hore ku rabto wax waliba inay ku saxmaan, waxba kuma saxmaan. Walidalik ba ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala: walirabbika fasbir. Alle ama rabbigaana wixii dartii kugu soo gaadha ee dhib ee mushkilade kaa hor yimaada, taana u sabir ba ilahay lehy subxaana watacaala, oo in badan u dulqaado. Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan balaaq iyo indaar laleeyahay dadka wax u sheeg. Qaybta labaadna waxa weeyaan wuxuu isagu ku dhaqmi lahaa iyo qaabkuu noqon lahaa qof kasta oo raba inuu dad wax u sheego oo diin xambaaraana, waxaa looga baahanya inuu si wanaagsan u fahmo. Aayaadka koowaad ee risaaladii nubuwada ka hadlaya runtii wax badan bay dadka u taageerayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas ayaa Alla kusoo dejiyey. Dabeetana noloshiisii waxaynu leenahay 20 sano in ka badan ama dhowr iyo 20 sanadood ayuu qaa'im ahaa oo aanu raaxaysan oo u taagnaa inuu Alle subxaana watacaala diintiisa dadka ugu yeedho, oo dhibi ka soo gaadhay oo wax walo ka soo gaadhaba uu ogolaa inuu ugu dulqaato. Waxay culamadu halkan tilmaamaan waxoogaa ay kaga waramayaan waxyiga iyo qaababkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degay. Waxyigu saynu hore usoo sheegnay waxa ugu horeeyey qeyb ah alru'ya saadiqa, in riyo dabeetana dhacdadaasi uu sideeda u arki jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu riyoodo ah. Qaybta labaad waxay ahayd in uu malag qalbigiisa ku afuufo, oo waa kii nebigu xadiiska masalan saxiixa ku tilmaamayey: ina ruuxu lqudus nafasa fii rawci anahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha, faataquu llaha waajmiluu fi alb walaa yaxmilanakum istibطaءu risqi cala an tatlubuuhu bimacsiyati illah, fainama cinda allah laa yunaalu ila biaacati. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ruuxulqudusku oo malakuljibriil ah wuxuu rawcayga ama qalbigayga wuxuu ku afuufay inaan nafina go'i doonin arsaaqdeeda ay dhamaysato mooyaane. Arsaaq weligaa ka warwari, intii lagu khasibo adigoo dhamaystira mooyaane naftu kaa bixi mayso kuna weydaaran mayso. Ee Ilaahay ka cabsada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo doonistana fiicnaysiiya. Xaaraan iyo xalaal midkaad ku raadisaba intii ka badan mayso. Laakin wuxuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: ajmilu alab, doonista wanaajiyo, xalaal ku raadiya, oo risqigaa naga raagaya ayuu idinku kalifin inay Ilaahay macsidiisa martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla arsaaqda da Ilahay waa bixiya, Ilahay agtiisa waxa yaallana de isaga raalli ahaanshihiisa lagu doona. Ilahay inaad wax ka doonto haddana aad doonto inaad macsidiisa kaga maroojisataa way adagta. Idan maadaama ay gacantiisun ku jirto oo cidda wax laga doonaya isaga un tahay, waxaa haboon inaad si fiican uga doonto oo si xalaala aada uga raadiso. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya o nabigu leeyahay rawcayga ama qalbigayga ayaa uu malagu ku afuufay. Waxaa kaloo qaab saddexaad oo nebigu waxyiga ula kulmi jiray ah inuu malagu ugu yimaado ka rajul isagoo ah oo si caadiya ula hadla oo saxaabada ag joogtaana ay maqlaanba, sidii xadiidkii Cumar macruufka wada garanaysaa lahaa nin marya cadcadsiso caynkaasoo soo galay, dabeetana uu ag fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiiyo uga jawaabo. Markii dambe uu ka tegayna uu nabigu ku yidhi kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idin baraya. Oo xataa bacd saxaaba ay leeyihin Dixyat ilkalbi saxaabigii la odhan jiray suuradiisoo kale ku iman jirayba. Qayb afraad baa jirta oo uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam intay saxaabadu weydiiyeen siduu waxyigu kuugu yimaada, ayuu wuxuu yihi mithla salsalat ljars, dawanka yeedhistiisa oo kale mid oo dhawaq kulula. Waana nooca nabiga ugu adkaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Noocaas markuu waxyigu ugu imanayana xataa iyadoo qabow oo baraf ku dhacayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhididku dacaladiisa ay ka di'i jireen, oo hadduu awr fushay ratigu wuu cuslaan jiray oo wuu fadhiisan jiray dhulka. Bale axad saxaaba Zayd waa kii tilmaamayey maalin maalmaha kamida iyadoo bawdada nebigu ay saarantahay bu ley, yani adinka nebigu isagoo igu tiirsan ayaa waxyigu bilaabay inuu kusoo dego bu leeyay. Adinkiisiibaa intuu igu cuslaaday ayaan xeji kara ilaa bawdada ay iga kala jabi gaadhay bu leeyay, adinkuba way kala jabi gaadhay. Waana noocu ugu adkaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu kusoo degayo. Nooc shanaad baa jira oo uu ugu soo degi jiray oo ah inuu suuradiisii asalka ahayd uu ku arkaba. Taasina iyadoo laba gooro qurun bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil suuradiisii asalka ahayd laba jeer un buu ku arkay, sida Suuratu Najmi ba Ilahay kaga warramaya, laba jeer unbu kula kulmay. Waxaa kamida bay yidhahdeen waxyiga siyaabuu nebigu kula kulmay in uu Alle subxaana watacaala u waxyooday fawqa asamaawaati sabc. Waa markii la dheelmiyey Alisra walmicraajkii, markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, ee malakuljibriil meel go-an uu ku hadhay, wuu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinda sidrati lmuntaha. Wixii loogu soo waxyooday waajibaadka salaadu ay ka mid ahayd, iyana qaabka gedisan bay ahayd. Xadiis lisra oo masaailka u sheegayana waxa weeyaan inuu Alla toos ula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebi Muuseba uu tooska ugula hadlayay. Siyaabahaasi waa siyaabaha ay tilmaamaan inuu waxyigu nebigu ugu soo degay. Mushaafaha miyuu u qaatay, miyuu isagoo Alle arkaya subxaana watacaala la kulmay? Masalada salafku waa isku khilaafsan yihin oo waxay ka dambaywataa qadiyada ah nebigu Alle ma arkay mise ma arag habeenkaasi la dheelmiyey, laakiin sida saxiix ee raajixa ahi waxa weeyaan inaanu arag. Markaynu intaas soo dhaafno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la idhaha muddo ayuu diintii faafinayey, laakiin waxa uu faafinayay muddadaasi hoos, muddadan uu hoos u faafinayay, yani muu iclaansan, dadka ayuu dooranayay. Wuxuu dooranayay dadka caqliga badan leh, dadka dadku wax ka maqlayaan, dadka isaga wax ka dhegaysanaya, dadka rumaysan ee isleey way ku raacayaan markiiba. Mujtamac ayuu kala dooranayay. Markaasi fardi fardi iyo qof qof iyo mid mida ayuu wax ugu sheeg sheegayay. Muddadaasi intay ahayd wax sanadoo saxiix kuma soo aroorin. Inta badan dadku waxay sheegaan un 3 sanadood, laakiin saddexda sanadood waxaa sheega Waaqidi, Waaqidina waa mutaham, iyo Ibnu Isxaaqna biduuni sanad buu kusoo arooriyey. Markaa ma soo aroorin wax xadidaya. Baladari ninka la yidhahdo isna taarikha qora 4 sanadood buu sheegaa. Cala kuli xaal, in wakti noocan ay ku socotay jirtaa waa xaqiiqa, iyadoo laskuma khilaafsana. Ilahay intay nusuustii dambe waandir cashirataka alaqrabiin ay soo degaysa ama fasdac bima tu'mar midaa tidhahdaba aayaadkaasi intay kasoo degayeen. Ama taxdiidka waktiga ah, culamada taarikh inta badan saddexdaas sanuun bay sheegaan, laakiin min xaysu alxadiid haddaynu sanadka eegno ma sugna sanad ahaan. Waktigaasi uu nebigu siriyada waxu waday ee uu hoosta waxu waday, dad badan ama dad waxoogaaya ayaa diinta aqbalay. Waxaynu naqaanaa cumuuman dee ciddii ugu horeysay nebigaba dejinaysay ee sheegaysay inaanu bele la kulmayno waxay ahayd Khadiija. Ficlanna waxaynu leenahay Khadiiji ciddii ugu horeysay ee saabiqiinta islaamta ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo cidda saabiqiinta ee rumaysay nebiga ka mid ahaa, sida xadiidka Tirmidi uu sanadka saxiixa ku warinayo, Cali ibn Abi Taalib oo la yidhaahdo 10 jir meelahaasu ahaa, wiil yar ahaa. Dadyaga hore uu rumeeyey waxaa ka mid ah Zayd ibnu Xarisa, saxaabigii la odhan jiray ee uu nebigu alayhi salaatu wasalaam markii hore tabaniyey, ka caadadii carbeed siday ahayd. Zayd ibnu Xarisa yani wuxuu ahaa nin isagoo meel maraya baa la afduubay, dabeetana waa la qabsaday, waa la gaday, addoonnimaa loo iibsaday. Khadiija akhiiran iibsatay, dabeetana nebiga alayhi salaatu wasalaam bay siisay, nebiguna wuu tabaniyey. Marka tabanigu waa caada aljaahiliya, intaan qur-aanku soo degin suurat alaxzaab aayaadkii ku jiray tabaniga mamnuucay. Qofku intuu qof ilmo qaato inuu ula dhaqmo sidii ilmo uu dhalay oo looguma abtiriyo, carabta caadada wa iska lahay, yani ilmo asliyan aanu dhalin ayuu korsanaya, haysanaya, ilmahaasaa uu qaadanayaaba, dabeetana waa loogu magac daray. Waa kan gaaladu ilaa hadda isticmaashay adoptionka ay ku tilmaamaan fi shariica, laakin ma banaana oo markii dambe waxyaa soo degay diidaya masaladaasi. Waa walaaladiin la islaamnimo ku koriya, laakiin qofna yaan aabihii laga dafirin, ciddii dhashay unbaa dhashay. Wiilkaasi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ciddii joogtaya isna wuu islaamay. Waxaynu odhan karnaa cumuuman xaafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii joogay waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu hor islaamay. Hadduu yahay Cali oo nebigu korinayey, hadduu yahay Khadiijo oo xaaskiisiiya, hadduu yahay Zayd ibnu Xarisa oo ah ninkaasi uu nebigu tabaniyey. Xataa waxaa la tilmaamaa Baraka Umu Ayman islaantii la odhan jiray oo iyana dee ahayd ba islaantii uu uga dhintay addoon aabihii uga dhintay oo uu haystay, islaan xabashiyada bay ahayd, islaan madow oo xabashiyada, laakiin waxay ahayd dumarkii dumarka ugu khayr badnaa mid ka mid ah, kuwa dadku nebigu aadka u jeclaana way ku jirtay, saxaabadii waaweynaa ee macruufka ahaana way ku jirtay. Umu Ayman islaantaa la odhan jiray waana islaantii nebiga soo korisay ee soo xadaanaysay, yani may nuujin laakin way xadaanadiisa ayay ka qayb qaadatay. Waana Usama islaantii dhashay, Usamata bnu Zayd. Iyada lafteedu dadkaa hor islaamay bay ku jirtay. Kharija beytihii markaynu eegnana dadka kale ciddii ugu hor islaamtay Waa Abubakr Sidiiq, saxaabiga la odhan jiray oo ay markii horena saaxiib ahaayeen, waa dadkii ugu horeeyey ee islaama. Yaa u hor islaamay marka la xadido, riwaayaad badan oo kala gegedisan baa soo aroora. Siday isugu xigxigeenna riwaayaad kala gedisan baa soo aroora. Walidalik bay culamada qaarkood waxay isku dayeen inay jamciyaan waxaasoo dhan, ay ku jamciyaan fikrad odhanaysa dumarka Khadiija ugu horeysay, carruurta yaryar Cala ugu horeeyey, addoomaha dadkii ahaa Zayd baa ugu horeeyey, raggii waaweynaaye mudakarkaana Abibakar baa ugu horreeyey. Waa marka nooc min jamc ay isku dayayaan in loo ururiyo. Abibakar dadkan u horeeye islaamay inuu ahaa, Ibnu Kathir masalan wuxuu ka istimbaada xadiidkii sheegayay maalintii intay saxaabadu Abibakar iyo axad saxaaba baa murmay. Waxaan rajaynayaaba inuu ahaa Cumar bin Alkhadaab. Abibakar khayr Allah siiyo, saxaabi weyn buu ahaa, saxaabadana dee muslimiintana Nebi Maxamed dabadi ninka u fadli badan buu ahaa, laakiin nin aada kulul buu ahaa. Markuu cadhoodo nin aada u sharaar kulul ayuu ahaa. Marka maalin bay isqabteen, Cumar waxoogaa baa la yaro murmay. Dabeetana Abibakar oo yaro xanaaqsan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cadhooday in Abibakar laga cadhaysiiyo. Dabeetana wuxuu nebigu ku lahaa: "Ina Allaha bacatanii ilaykum faqultum kadabt." Waar Ilaahay baa dad iyo ikiin soo diray buu yidhi. Dabeetana waxay igu tidhahdeen bu yidhi, been baad sheegaysaa. Abibakarna waa runtaa bu igu yidhi, run baad sheegaysaa, ii daaya buu lahaa Abibakar. Yani nebigu alayhi salaatu wasalaam Abibakar si gaar uu ayuu ula dhaqmi jiray. Walidalik bu saxaabadoo dhan lahaa: Abibakar marnaba gaadhaysaan, iska dhaafa ninkan, hala ii daayo Abibakar. Markaa waxay leenahay ragga uga hor islaamay buu ka mid ahaa. Kadib Abibakar ayaa isna sacyiyey oo islaamka dadka ugu yeedhayey. Qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaana waxa weya wixii Khayre soo gaadha muslimiinta kalena uu gaarsiiya. Islaamku saasuu ku faafay. Islaamka ma faafiyaan culama un, yani culamada waa ahlulcilmigii, masaa'ilka cilmiga iyo wixii diinaya cilmigaa la weydiiya, laakiin qof waliba uu garanaya inu dadka ku yidhaha: "War laa ilaha illa Allah dhe iyo Alla ka boqo iyo Ilahay caabud iyo macsida iska daa." Qof aan garanayna ma jiro. Idan qof kastaaba hadduu rabo inuu intan dadka gaarsiiyo waa gaarsiin karaa. Bal in aad wada garanaysaan baa jirto, in badan oo aan garanayni jirto. Haddaad rabtaan in salaada la barto, inta masaajidka joogta salaada saa loo tukado badiba waa taqaana, in badan aan aqoon ba saa loo tukadaa jirta. Intaa ducaad ba unoqon kari lahayd inaad salaada bartaan say u tukadaan iyo Ilahay say uga cabsadaan. Iyo idan diintu waa shay u baahan dadku inuu wada ilaashado, muslimiinta oo dhami. Walidalika Abibakar markiiba wuxuu bilaabay isna dacwo firfircoon oo inuu dadka kala gaarsiiya. Dabeetana waxaa soo islaamay saxaabada waaweyn casharat lmubashiriin, ragga intooda badani gacanta Abibakar baaba ku islaameen baa la yidhaha. Cala kuli xaal, raggii waaweynaa ee muslimiinta ee islaamka soo galay markaasi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydillah, raggaas baa ka mid ahaa, iyo amiinu hadihi lumma Abu Cubayda ibn Ljarax. Raggaasi markay soo islaameen, weliba waxaad moodaa in ay target in la qabtay qabaa'ilkao dhan in wax laga islaamin karo. Yani waxaad moodaa Quraysh reerihii kala gedisnaay o dhan inay niman kale ka kala tirsanaayeen. Masalan Cuthmaan ibn Cafaan oo kale nin Umawiya bu ahaa, reer Bani Umaya nin ka tirsan. Zubayr ibn Cawaam oo kale nin Asdiya bu ahaa. Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas oo kale reer Bani Zahra bay ahaayeen. Talxa ibn Cubaydillahi oo kale nin Taymiya bu ahaa. Yani waxaad moodaa jilibadii ay Qurayshi ka koobnayd oo dhan in la waajahay, cid walba sidii cid looga soo heli lahaa, si dacwadu aanay unoqon mid reer gaara, reeraha kalena yidhahda waa wixii reer hebel wateen oo ay iska fogeeyaan, reer gaara ku koobnaata, ayuu reerahoo dhan si islaag uu waajahay. Dad badan baa markaasi islaamnimada kolba cidi soo gashay. Dadyawgaa u hor islaamay waxaa ka mid ahaa markaasi Aba Cubayda ka mid ah, isaguna reer Banu Xaarisa. Waxaa ka mid ah Abu Salama ibn Cabdilasad Almakhzumiy iyo haweenaydiisii Umu Salama saxaabayadii la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Alarqam ibn Abilarqam Almakhzumi. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun oo Jumaxi isna u dhashay. Raggaas oo dhami, Cubaydata ibn Alxaris ibn Cabdilmuddalib ibn Lmutalib ibn Cabdimanaaf, dad badan baa soo islaamay saxaaba doora. Marka laga warramayo saabiquuna alawaliin, ilaa 130eeyo dad gaadhaya baa la tilmaama oo rag iyo dumarba isugu jira, laakiin kolley waa soo kala horhoreeyeen. Siday u soo kala horeeyeen? Axaadiis sanadkoodu saxiix iyo tiro badan baa ku soo aroortay, laakiin riwaayaadku ay iskhilkhilaafsan yihin. Oo masalan axaadiista ka warramaysa oo kale Abi Dar Alghifaariy goortuu islaamay oo kale, ama Damaad oo kale ka warramaysa, ama ka warramaysa yani saxaabadii badan ee soo islaamtay ee noociyaadka kala gedisan soo islaamay. Dhowr baa sheeganaya masalan raabicu arbaca inuu ahaa, kii afraad inuu ahaa. Ibnu Kathir Iyo marka ay kulminayaan ninka la yidhahdo Ibn Xajar Alcasqalani, waxay leeyihiin axaadiistan o dhan waxa lagu kulmin karaa bay leeyihin dacwadaas siray ahayd. Maadaama ay sir ahaydna lama garanaynin kii soo hor islaamay, nin waliba wuxunbuu laba saddexdu yaqaanay mooyaane wux islaamanada ku afara. Laakin maadaama wuxu ay siru socdeen, waxaanu calan ahayn, kolba cidda laga hadlayo, kolba qofku soo islaamayun, midba un dhowrkan uu yaqaanay ama la xidhiidhay unbuu moodayo in isagu afreeyey. Markaasaa laga yaabaa dhowr inoo kala gedisan inuu axaadiis ka soo arorto, nin waliba uu leeyahay raabicu arbacaan ahaa, kii afreeyey baan ahaa. Waa fi xuduudi cilmihi bay leeyihiin. Dad kaloo muslimiini oo badan baa jira, walow qoyska guriga nebigana ha noqoto alayhi salaatu wasalaam. Qoyska qunaaba dee maxay ah marka la sheego Khadiija iyo Cali iyo Zayd, marka la sheego saddexdaba laogay inay goor hore islaameen. Abibakar haddii lagu daro dee afartiiba halka waa joogaanba. Saa daraadeed waxaad oran kartaa axaadiista raabica wada sheegaysa waa fi xuduudi cilmi ayuu mid waliba ka warramayay. Dadyaw badan baa markaa islaamay. Dadyawga masalan saabiqiinta ka mid ah aan laakin Quraysh ahayn, waxa aynu soo sheegno o dhama waa Quraysh. Saciid ibnu Zayd iyo haweentii uu qabay Faatime ee Cumar bin Khataab walaalahaayeen, iyo Khabaab ibnu Arad saxaabigii la odhan jiray, iyo Jacfar ibn Abi Talib iyo haweenaydiisa Asma bintu Cumays la odhan jiray, iyo Khalid ibnu Saciid ibn Alcaas iyo haweenaydiisi Amine la odhan jiray, iyo kuwaas oo dhami goor hore soo wada islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn Camaar ibnu Yaasir iyo kooxahaas oo dhami goor hore islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn Quraysh ee islaamay waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray oo Hudali ahaa, iyo Mascuud ibnu Rabiica oo qaari ahaa, iyo Cabdillahi ibnu Jaxash. Dadyawga lasii tilmaamo waxaa ka mid ahaa masalan Suhayb ibnu Sanan oo Ruum u dhashay, Camaar ibnu Yaasir oo Cansi ahaa iyo aabihii iyo hooyadii, ninkii addoonkii Camir ibnu Fuhayra la odhan jiray. Fuhayra Abu Fukayha miya? May, addoon ma ahayn Camir ibnu Fuhayra baan rajaynaya. Raggaasi waxay ka wada mid ahaayeen aduu raggii aan Quraysh ahayn ee soo islaamay. Haweenka aan Quraysh ahayn ee islaamay iyagana waxaa ka mid ah Umu Ayman aynu sheegnay. Haween badan baa islaamay. Masala Abibakar oo kale gurigiisaba waa laga wada islaamay, ilaa Caaisha ay lahayd gurigayga anigu wuxun baan caqliyaystay buu lahaa, reerkuba isagoo muslima, reerkayga isagoo qof gaaliba ku jirin ayuun baan anigu caqliyaystay. Dadyawga hore u islaamay waxaa ka mid ahaa Asma bintu Abibakar oo kale. Dad badan baa islaamay. Wax cibaadaada oo soo degay oo macruuf oo xoog loo garanaya ma jiro. Bacd culamaai taarikh ama bacd alculamaa sa Ibn Xajar oo kaliyaba waxay ku tagaan qabla alisra walmicraaj qatcan in salaad la tukan jiray ay jirtay. Alisra walmicraaj shan salaadood baa soo.